Musharaxa madaxweyne xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa ka hadlay xafiiskii Midowda Yurub ee Hargeysa xidhmay, isagoo sheegay inay xukuumadda kala shaqayn doonaan sidii dib loogu soo celin lahaa xafiiskaasi. Jamaal ayaa sheegay in xafiiskan uu ahaa aqoonsi dadban iyo danayn ay beesha caalamku Somaliland ka leedahay, isagoo caddeeyey in markii xukuumaddu heshiiskii asxaabta mucaaradka ka baxday ay iyaguna dalka iskaga baxeen. Geesta kale, waxa uu sheegay inaanu 30 nin oo guurti ah uu dalkani u afduubnaan doonin, waxaana uu xukuumadda ku dhaliilay sidaanay markii hore uga sii gaashaamanin abaaraha iyo biyola'aanta Somaliland ka taagan ee saameynta ku yeeshay dadkii iyo dunyadii.
European Unionka ama Midowda Yurub waxa uu ku dhawaaqay in ay ka bixi doonaan qaranka Somaliland xafiiskoodii qurahaa ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Ictiraaf dadban buu ahaa, ictiraaf dadban ayuu ahaa, muhiimad layna siinayey iyo dan laynaga lahaa beesha caalamku ay naga lahayd ayuu ahaa. Maanta haddii waxaan aada uga xumahay in maanta markii la arkay xukuumaddii ka baxday heshiisyadii ay xisbiyada mucaaradka la gashay, dimuqraadiyaddii, geedi socodkii dimuqraadiyadda dhaawac badan uu ku yimid, in ay xafiiskaasi go'aan ku qaateen in xafiiskooda albaabada u laabaan. Waxaan leeyahay anigu diyaar baan nahay weli inaan kala shaqeyno xukuumadda sidii xataa iyaga loo joojin lahaa oo ay u joogi lahaayeen dalka, laakiin waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah inay xukuumaddu ixtiraamto heshiisyadii ay la gashay xisbiyada mucaaridka iyo beesha caalamka oo markhaati ka ahay. Maaha in 30 nin ama nin quraata oo guurtidaa dalku uu afduubnaado oo la yidhaho waa lasoo dhinac bixinaya dalkeennii oo gaashaysan oo biyo la. Waynu ognihiin European Unionku wax allaale waxaa waddooyin la sameynaya kabkeeda lagu faanayay xukuumadda iyagaa bixiyey. Waa runta xaqiiqdu siday tahay weeyaan, maaha jeebka xukuumadda inay ka yimaadeen. Waddooyinkan la furaya ad arkaysiin oo badankooda waxay ka yimaadeen funds ka yimid European Union. Marka Midowga Yurub dhaqaalo badan, mashaariic badan ayay dalka siin jireen. Maaha in la yidhahdo ayar ha iska tagaan. Dalkeenna waxaynu doonaynaa inuu horumar inoo gaadho, dalkeennu inuu wanaagsanaado ayaynu doonaynaa. Waynu ognahay sharcigan iminku siduu yahay ay xukuumadda ku joogto, wax la isla wada lagu wada qanacsan yahay maaha. Dadka qaarkood waad ogtahay halkay ka gaadhay. Shicibkuna yaan la dheersanin baan leeyahay, ee kursiga laiska yaan la iska sii jeclaysanin. Danta ummadda aynu wada eegno oo maxaa inoo dana, maxaa inoo wanaagsan, halkee baan dalkeenna geynaa, dadkeennaba biyo la'aana haysaa. Waxaasaa wanaagsan in laga shaqeeyo, in laysu casacabtimo maaha. TV-ga qaranku heesa laga soo daayo iyo noolow iyo cirkaan marayna iyo nimcaa fadhida, waxaas ma shaqaynayaan. Maskax baa la doonayaa iyo wanaag. Dadkeena baa biyo la'aani ku jirtaa. Ictiraafkii dadmaa wixii laga soo shaqeeyey intaasoo sannadood laga soo shaqaynayay, intii yareedana haysanaba laftirkeedu sii kala furfurmaysa. Horta dalku wuxuu u baahan yahay in qorshe wanaagsan uu ka galo. Ummaddii hadday dhibaato mar walba kusoo dhacdo, waxa wanaagsan dhibaatadaasi mar un laga foojignaado oo meel lagu tiiriyo ayay u baahan tahay. Waynu ognahay oo ilaa qarniyaal ayuun baynu ku jirno xil cirkaan weligeen dee roob ka sugayna raxmadda Ilaahay. Laakiin ummadii markay dhibaata ku dhacdo waa inay dhibaatadaasi qorshe ka yeeshaan, ila way og yihiin sanadka soo socdaba inay ku dhacayso. Waxaan ognahay in waxaa markaa wanaagsan aan leeyahay arrinkan arrin dee eedaynana maaha, ee waa arrin in qaran ahaan in laisku duubnaado oo laisu yimaado oo laga eego oo la yidhaahdo war maxay dantu inoogu jirtaa, sidee baan abaarahan uga bixi karaynaa ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in qorshayaal la sameeyo qaran, qorshe qaran oo ku wajahan xagga abaaraha iyo xagga biyaha ayaynu u baahanay dal ahaan. Sanad walba roobabaa daa, roobabkaasi xataa biyo xidheenno ama kayd biyo ah inoo kaydsan oo marka dee abaaruhu nagu dhacaan aynu isticmaalno ma samaysano. Intan mashaariicda kaleeto iyo howlahan kaleeto waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan biyaha ka muhiimsan. Biyuhu waa noloshii dadka. Abaaraha nagu dhaca, xoolaheenni waa ku madha, dadkeenni waa ku dhibaatooda. Marka intayn wax walba kale oo kasta aynu joojinno, yaa waxaa ka muhiimsan wadda dhisid. Wadda dhisid waynu u baahannahay in dalku waddooyinku inoo dhismo, laakiin waxaa inooga muhiimsan inuu qorshe horta aynu ka yeelanno xagga biyaha iyo abaaraha iyo nolosheenna dadkeenna reer miyiga ah. Waad ogtiin dhaqaalaheennu dalka wuxuu ka yimaadaa xoolaha nool buu ka yimaadaa. Biyaha waynu ku tiirsannahay. Xoolaha nool hadduu ka yimaado, hadday xooluhu biyo waayaan, dee intaasoo xoolaaba sanad walba kaaga dhimanaysa, dadkeenna kaga dhimanaya. Dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba burbur bay nagu yahay. Arrinkan waa arrin emergency, ma aha in dib loo dhigdhigo. Waxaan leeyahay Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in ay samayso wax national ah. Haddaan anaguna nahay wax xisbiyada mucaaradka, diyaar baan u nahay inaan kala qayb galno oo ka caawino fikrad ahaan iyo structure ahaanba sidii loo dhisi lahaa in ay taasi u suurtogeli lahayd, sababtoo wax qaranka uu wada leeyahay, danta ummadda weeye. Marka waxaan leeyahay aynu ka digtoonaano oo aan dhisanno dhaamam, aan dadka caawimo weydiisanno, lacagteenna aynu haysano aynu ku isticmaalno si dadkeennu ay biyo u heli lahaayeen, oo sanad walba abaarahan soo noqnoqonaya aanay u noqdeen qaar aynu ka tabaabshaysano u noqdeen. Waxaa kaloo ugu baaqayaa idinka abaarahan ka taagan galbeedka, xaggan galbeedka oo dhan dee dhibaato abaara badan baa ayaa ka jira. Safaradan faraha badan leh ee aynu gelayna ee xukuumadda xoolaha badan lagu bixinayo, waxaa kaga habboon 200,000, 300,000,000, intaasoo ceel bay dhisi karaan, intaasoo qof bay waraabin karayaan. Waad ogtihiin safarkii madaxweynaha maalintii dhibo 9 qof baa ku dhintay sida la sheegaya abaaraha, ilaa Saylac, ilaa Gabiley, ilaa dhinacan oo kale biyo la'aan u dhintay. Waad ogtihiin magaalada Hargeysa biyo la'aanta ka jirta maanta, oo tuubooyinkii dee Shiinuhu berigii inoo dhisay ee daxalaystay dhibaatooyinka inoo keenay. Magaalada Hargeysa biyaheeda 60% booyadaa waraabiya, 20%na waxaa waraabiya qasabado, 20%na waxaa waraabiya dameero iyo ma garanaysaay bahashan yare la yidhaahdo maxay ahayd, dameer qadiye.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.